Wallaahi magaalada shit waaye. Meel lacag laga keenaye male. Inta haddii qof soo maraayo aan gaadaa. Istaag! Saaxib, sigaar isii.
Sigaar macabi aniga.
Okay, haddii sigaar caweyni, lifta cuulka isii.
Liftaculna maxaa la dhahaa?
Reer baadiyo, lifta cuulka waxaa la dhahaa baaso.
Ii dhageyso saaxiib, maalin kasta waa i dulmisaa, anigana wax ma ku dhihi. Marka fikir sababta aan wax kuga dhihi waaye.
Maxaa waaye sababta wax igu dhihi weyse?
Sababta wax waaye, Ilaahay subxaana casa wajalla waxaa dhahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isku caawina samaanta iyo alla ka cabsiga. Marka aniga ilaa iyo hadda cala albiri aan ku wadaa, yacni samaanta. Marka khashkhashaadkan aad wadid ka toobadkan amba waa ku tumi karaa. Marka dagaalka waa laga fiican yahay. Ii dhageyso, wax fiican ayaan ku sheegaa.
Haye, maxaa ii sheegaysaa?
Waxa aan kuu sheegayo iga qaado.
Haye, soo day.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhahay: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Xadiiskaa macnihiisa haddii aan kuu fasiro wax waaye, nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhahay: qofkii dadka tusiya wax khayr oo qofkaas khayrka ku camal fashto, adiga waxaa helaysaa qofka khayrka tusisay ajarkiisa. Saaxiib, baadka aad qaadahaysid iska dhaaf, wax oo khayr ah ayaan kuu sheegay.
Maanta wax weyn aad i faa'iidaysay. Maanta laga bilaabo Ilaahay aan u toobad keenay. Dulmi dambe ma suubihay.
Maasha Allah saaxiib, waan ku faraxsanahay, waana hey haddii qaadatay, wallaahina wax weyn waaye.
Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuxuu dhahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isku caawina samaanta iyo alla ka cabsiga. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: man dalla calaa khayri falahu midlu ajri faacilihi. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: qofkii dadka tusiya khayr oo qofkaas khayrka ku camal fashto, adiga waxaa lagu dhigaa qofkaas oo khayrka aad tusisay ajarkiisa oo kale.